Xamaasad wakti ku eg isbeddel xaqiiqa maaha, laakiin markaan doonayno inaan isbeddel dhaba aan la imaano oo xaqiiqo ah, maxaan u baahannahay? Taxdiidu alkhalali yuctiika khariitatan waadixatan lilxuluul. Inaad meelaha aad adigu ka gaabiso iyo cudurradaada iyo nabaradaada inaad si dhaba u barato waxay ku siinaysaa, yacni khariito ayay ku siinaysaa, maab bay ku siinaysaa. Qofka soo maabka waxaan u isticmaalaa, maabka waxaan u isticmaalaa magaaladan hadda aan joogo oo Ankara oo kale. Markaan doonaya inaan imaado oon maabkeeda qaato, waxaan garanayaa meelahay hoteeladu ku yaalaan iyo meelaha uu suuqa ku yaallo iyo waxyaabaha aan doonayo intaasoo dhan, iyo meelaha basaska laga raaco iyo meelaha tareenada laga raaco. Anigoo mas'aladii aqaan baan magaaladii imaanaya. Khariidadu waxay ku siinaysaa xal cad bay ku siinaysaa. Fakadalika qofka doonaya inuu naftiisa dhaba u bedelayay waa inuu nabaradiisa warqad iyo qalin ku qaata oo qorodho: tanna waan ku liitaa, tanna waan ku xumahay, tanna waa laygaga fiican yahay, tanna waa ismoosiyey, tanna waa laygu sheegay. Inaad dhahda lagaa doonaya. Walidaalika Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi wuxuu dhihi jiray: macrifatu daa nisfu dawa. Cudurkaaga inaad fahamto qayb daawadaadii kamida ayaad garatay. Marka manhajka camaliga ah ee in nafteenna aanu bedello na gaadhsiin karaay muxuu noqon karaa baad u malanaysaan? Waana ku soo aruurin doonaa isaga iyo qodob ka dambeeya. Su'aalahan baan isweydiinaynaa: ayna alkhalal? Dhibku xaggee ka haysta? Cudurku xaggee ka jira? Xaggee lagaa haystaa? Maxaad ka gaabisaa? Muxuu yahay shayga sabab kugu noqonaya inaad wareerto, stress kugu dhaco, maskaxdaadu degi weydo, hurdadu kaa tagto, fikirto, walwasho, walbahaarto? Ma qori kartid qalin iyo warqad intaad soo qaadato? Qofku asagaa naftiisa aqoon u leh, asagaa cilmi u leh. Miyaadan qori karin xalka kadibna miyaad raadin karin? Hada huwa su'aal. Ma shayu aladii yusabibu lii tawaturan? Muxuu yahay shayga aniga naftayda deganaan la'aanta ku beeraya? Jumladaasaa fiican inaan dhahno. Muxuu yahay? Isweydii, waa su'aal muhiima. Waa maxay waxyaabaha naftayda ku beeraya deganaan la'aan? Waxa deganaan la'aan ku beeraya naftayda muxuu yahay? Waa su'aal muhiima in la isweydiiyo. Tii hore maxay ahayd? Ayna alkhalal? Xagee layga haystaa? Xagee aniga layga haystaa? Waa su'aasha koobaad. Su'aasha labaad waa maxay? Waa maxay waxyaabaha naftayda deganaan la'aanta ku beeraya? Maxaa ka mid ah? Su'aasha saddexaad oo muhiimka inaan isweydiina waxaa ka mid ah: ma alamru aladii ashtakii minhu mundu sana aw akthara walam yatagayar? Waa maxay shayga mar walba sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey iyo haddaba aan ka sheeganayo ee haddana isbedelayn? Sanadka waxbaan ka sheeganaya, kii ka horreeyey waan ka sheeganayay, kii ka sii horreeyey waan ka sheeganayay. Waa maxay shayga mar walbaba aan sanad walba aan ka sheegto? Muxuu yahay? Qor, xadid. Markaa su'aasha kale waxaa weeye: ma aladii yastahliku waqtii duuna nataa'ijin waadixa? Waqtigayga maxaan u isticmaalaa? Waktigayga muxuu ku baxaa anigoon wax natiijo oo fiican aan ka gaadhin? Sanad walba Ramadaankii baa soo socda, Ramadaankii hore iyo kan waxba iskama kay bedelin, aqoon iima kordhin, hal aayad tafsiirkeed ma baranin, hal xadiis sharxii ma baranin, hal cilmi oo kale oo maaddaa ma baranin, koorsooyin ma qaadanin, jidhkayga ma dhisin, gym ma tegin, exercise ma samaynin. Ayi shay walba Ramadaanka kale hadda kugu soo galay waa Ramadaankii hore intaad ahayd iyo meeshaad taagnayd baa taaganta mathalan. Su'aasha kale waxay tahay: ma alcalaaqa alatii tudfiu taaqatii badalan min an ya? Waa maxay calaaqada ama xidhiirka aniga awoodayda daminaysa? Dabka marka la damiyo, faynuusta la damiyo oo nalka la damiyo kale, waa maxay calaaqada iyo xidhiirka aniga naftayda daminaya bedelka xidhiirkaasi uu noqo raba inuu noqdo mid aniga kor ii qaada?
Waan ka hadli doonaa saaxiibka, ha xaaska, carruurta, intaasoo dhan, zawjka, zawjada. Calaaqadaadu kor ma kuu wadaa mise calaaqadaadu hoos bay kuu dhigaysaa? Malcaada alatii caadada iyo dhaqanka maxay tahay ii siyaadinaysa inaan Alle ka fogaado, aan ka kororsanhayo Alle ka fogaansho iyo mashruucaygu inuusan najixin? Caadadaa maxay tahay? Alisraaru cala alkhata maca alqudrati cala altagyiiri danbun cadiim. Culamadu dhan ya inaad gafkaagii ku sii madax adkaato adigoo awoodi kara inaad beddesho, xaalad xun inaad ku sii socoto adigoo awoodi kara inaad beddesho. U fiirso. Soo ma xaalad xun inaad ku sii socoto adigoo awoodi kara inaad beddesho waa dembi weyn. Alisraaru cala alkhata maca alqudrati cala altagyiiri danbun cadiim. Gaf iyo khata aad awoodi karto inaad beddesho inaad ku madax adkaato waa dembi aad iyo aad u weyn. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Su'aalaha shanta ah ee hadda aanu soo sheegnay inaad jawaab u hesho, 50% mushkiladaada wada xallisay. Bal 50 kale aan iskugu imaano. 50% mushkiladaadii xallisay, laakiin waa inaad su'aalaha jawaab u hesho weeye. Alkhalalu ghaaliban yatakarar. Inta badan mushkiladdu way soo noqnoqotaa. Nafsu lmushkila kullu shahr, bil walba waa kugu soo noqonaysaa. Ko asbuuc kasta way kugu soo noqonaysaa. Kadibna niyadjab baad yaad qaadaysaa, niyadjab ayaa kugu dhacaya. Arrinku markuu noocaas aad aragto, wax bil walba kugu soo noqnoqonaya, mishkilad asbuuc walba kugu soo noqnoqonaysa, kadibna naftaadu ay qalbijab ay ka qaadaysaay, fa hada mu'ashirun qawiyun ana hunaaka shay-an laa yacmal. Waxaad xaqiiqsanaysaa inuu wax kaa khaldan yahay noloshaada, wax in la bedelo mudan baa yaa hortaada yaalla. Noloshaada waxaa ku dhex sugan wax in la bedelo mudan. Haddaba naftaada waxaad weydiisaa maalan: hal salaatii fii waqtiha? Hal usallii? Anigu ma tukadaa? Salaadayda waqtigeeda ma tukadaa? Am fiiha khalal yajibu islaaxuhu? Mise salaadayda waxbaa ka khaldanoo in la saxa u baahan? So su-aal weyn ma bal qor salaadaas, su-aashaa qoro: salaadayda ma waxbaa ka khaldan mise oo in la islaaxiyo mudan, mise way hagsanta? Waxaad isweydiisaa: say wax iga kala daadsan yihiin, ma waalidkay baa wax iga soo gaadhay? Baarinimadaada, baarinimada waalidkaa dib u eeg. Alla raalli makaa yahay subxaana wa tacaala? Alla raalli makaa yahay? Maxaa yeelay rida Allah rida alwaalidayn. Labada waalid markay raadi kaa noqdaan buu waalidkaana raadi kaa noqdaa. Dib u fiiriya, waxaad dhahdaa: meesha layga haysta arbu waalidka yahay, meesha layga haysta arbay cibaadada iyo salaada iyo soonka iyo Ilaahay awaamirtiisa arbay tahay. Isweydiiyo, waxaad dhahdaa: hal risqii xalaal wa ariiqii ila alcamal? Horta waxaan cunaha marinaya xalaal ma yahay? Carruurtayda waxaan siinaya xalaal ma yahay? Gaadhigaan ku socdo xalaal ma yahay mise waa ribo? Isweydii: war dhibku xaggee iga haystaa? Noloshan laygu imtixaamay xaggay iiga timid? Waxaa laga yaabaa xisaabtaa inay naga maqan tahay. Maanta waxaan arkayna buuqa iyo istarayska iyo adduunka arkayno, waxaa laga yaabaa inay arrintu halkaa ka tahay. Salaadaad xumaysay oo aad dayacday oo waajibaadkeedii arkaanteedii aadan ilaalinin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa arsaaqadii oo xaaraama, waxaa laga yaabaa waalidkaa oo dhinaca hadalka haysta.
Inaan dib u xisaabtanno waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaad isweydiisaa, waktigaaga ma ku bixisaa Ilaahay daacadiisa mise waa dayacdaa? Muxaasabadan ayada ah iyo la xisaabtankan aad naftaada su'aalahaa weydiisay waxay kuu caddaynaysaa meelaha aad ka gaabinayso. Haddaba waxaan kuula talin lahaa warqad soo qaado. Waa kada buuggiina waa kan, warqad qalinkiina waa kan. Mathalan, warqad iyo qalin soo qaado. Warqad iyo qalin markaad soo qaadato, waxaad qortaa saddex shay oo noloshaada inaad ka istaajiso ay waajib tahay. Waa istaqaanaay. Saddex shay oo noloshaada inaad ka istaajiso ay waajib tahay qor. Ma mukhadiraad baa isticmaashaa? Ma waalidkaabaada la xidhiidhin? Ma cibaadadaada ku wanaagsanayn? Qor. Waxaad dadaa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa waa inaa istaajiyaa, waajib bay igu tahay inaa istaajiyo. Waad qoratay saddexdaa qodob, waad qoratay baan ujeedaa qodobkaa kooda. Qodobka labaad, halaathatu umuurin taxtaaju takhfiifan walaysa qatcan. Saddex shay oodan markiiba ka wada gu'i karin, laakiin inaad khafiifisa lagaa doonayo, inaad khafiifisa lagaa doonaya. Waxaa laga yaabaa inaad hal mar ka wada gu'i karin, laakiin adigu khafiif yaree, isku day. Waa ko. Qodobka saddexaad, halaathu jawaaniba taxtaaju tacziizan wa tatwiiran. Saddex qodob oo u baahan inaad xoojiso, saddex qodob oo noloshaada u baahan inaad xoojiso, saddex qodoboo u baahan noloshaada inaad ka joojiso, saddex qodob oo noloshaada u baahan inaad tartiib tartiib oga yarayso. Arrinka noocana, cafan, raalli hada, bismillah. Arrinka noocana ama tallaabada noocan ee camaliga ah waxay ku gaadhsiinaysaa inaad hormariso adiga daatadaada, shakhsiyadaada inaad hormariso ayay markaa ku gaadhsiinaysaa. Isku day inaad maqasho, la fadhiisato, wakti siiso dadka aad ku kalsoon tahay ee ku naseexayn kara. Dib baan ka sheegi doona dadka aad ku kalsoon tahay diintaada iyo diintoodii, akhlaaqdooda. Maxaa yeelay ghaaliban annaasu yarawna fiika maa laa taraahu ant. Dadku inta badan waxaad iska arkin bay adig kaa arkaan. Ghaaliban waa sidaa. Qumanahaaga adig qoorta kugu jira, aniga qumanahayga qoorta iigu jira, waan isla qumanahay, laakiin 90% dadka bini aadamka abaa muraayada. Aniga muraayadii ah, akhtaadayda iyo gefkayga ayagaa in badan arka. Xaggay ka bilaaban? Lamaanahay ka bilaaban. Waan waxaana mawduuca ku khatimi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka ugu badan ee inay muraayadda isu ah waa labaanaha isqaba waaye. Waa dadka la doonaya in la yidhahdo maxaa iga khaldan. Maalan ninku intuu yimaaduu dhaho, xabiibati alghaaliya, maxaa iga khaldan noloshayda? Maxaan ka bedelaa? Jeebkayga maxaan ka bedelaa? Ma bakhayl baan idinku ah? Waktigayga maxaan ku bedelaa? Ma waktiga cidhiidhi idinkaga dhigay? Tarbiyada carruurtayda maxaan ku bedelaa? Miyaan ka mashquulay? Adiga miyaan maxaan ka xuquuqdaadii aan ka dayacay oo u baahan inaan ku siiyo oo ani iga maqan? Anugu waan isla qumanahay. Ehelkii iyo qaraabadii maxaan ka gaabiyey? Cibaadadii maxaan ka gaabiyey? Waa dad isla noolo isyaqaane. Kadibna ay zawjadu inta u yeedho zawjkeeda idhahdo, xabiibi alghaali, adigaa muraayadii ah, maxaa noloshayda ka bedelaa? Dhaqanka adiga aan kula dhaqmayo maxaan ka bedelaa? Dhaqanka aan carruurta la dhaqmayo maxaan ka bedelaa? Guriga iyo sistamkiisa maxaan ka bedelaa? Nadaafadiisi iyo cuntadiisi wax lamidkaa maxaan ka bedelaa? Saaxiibaday maxaan bedelaa? Waa labada qof ee iskugu dhowaa. Maxaa yeelay ghaaliban annaasu yarawna fiika maa laa taraahu ant. Dadku waxay kaa arkaan waxaad adu iska arkin. Saaxiibka daacadda ku ah waa dadka lala fadhiisanayo ee la tashanayso ee muraayadda ah. Zawjatun xakiima, xaaskaaga qiimaha badan ee xikmadda badan ee daacadda ku ah, Waa qofka labaad. Zawjkana waa sidoo kale, zawja wa zawj. Abu naasix, aabbihii adig ku dhalay, mucallim ka adig wax ku baraya ama daaciga diinta ku baraya. Dadka noocaas ah wax badan bay noloshaada raad ku yeelanayaan. Waxay ka beddelayaan naftaada caadada iyo dhaqanka ayay tartiib tartiib uga beddelayaan. Maxaa yeele, hal mar in laga bedelaayey fashil baa ka dhasha. Marka ibda bikhatawaatin sagiira, tartiib tartiib naftaada u bedel, laakiin ku sugnow. Gayir muxiitaka ida kaana huwa sababu alkhalali, almuxiitu lahu atharun kabiir. Bii'ada aad ku nooshahay hadday noloshaada ay raad ku leedahay khatar ah, bii'ada bedel, guryaha bedel, degaanka bedel, xaafadda bedel, oo magaalada bedel, oo waddanka bedel, haday suurtagal ku tahay wey. Maxaa yeelay noloshaadii bay ku leedahay arrin khatara. Asdiqaa salbiyuun, saaxiibada xunxun iska ilaali. Bii'a aan wax soo saar lahayn, oon intaaj lahayn, oon maskaxda kobcinaynin, oon daatada kor u qaadaynin, oo aan nolosha bini aadamka qiimaheeda aan garanaynin, bii'adaa bedel. Ya so xanuun ma aha, aad u xanuun badan maanta bulshadeenna iyo mujtamaceenna meeshay marayaan.